Boqolaal dumar ah oo isugu jiray kuwa da' ah iyo kuwa carruur sitayba ayaa waxaa maanta degmada Afgoye ugu tegay Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle, ahna aas-aasaha hay'adda Dawle Foundation, halkaasna ugu qeybiyey in ka badan 1500 oo qoysas Soomaaliyeed min $50 si ay kaalmaati uga dhigtaan maalmaha farxadda ciidda Carafo, maadaama ay hantidooda iyo dalagyadoodii beerahaba burburiyeen biyaha webiga Shabeelle iyo roobabkii bilooyinkan ka da'ayay degmada Afgoye. Waxaana goobjoog ka ahaa oo sheekha ku wehelinayay safarkiisa wakiilo ka socday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyntii, Cali Maxamed Guure Cali Dheere ayaa saxaafadda u faahfaahiyey kaalmada ay gaarsiiyeen bulshadan degmada Afgoye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saaki qasadkeenna waxaan ka soo baxnay degmada Dharkeenley, waxaa hadda aan joognaa Shabeellaha Hoose, khaasatan degmadiisa Afgooye. Dadkii biyaha kusoo fatahay ayaantaan dhanba maaragtay rabna inaan soo aadno. Ilaahay wuxuu noo suurtageliyay inaan maanta aan soo aadno. Deeq lacageed oo ka kooban $10,000 ayaan ugu talagalnay dadkaas, qofkiiba $50 lacaga. Waxaana bixinayso xarunta cilaajka Daaru Towba iyo qaybteeda Dawla Foundation ee qaybteeda muasasiga ee macnaha faraceeda labaad ee khayriga ah.
Qaar ka mid ah culimada iyo mas'uuliyiinta ka socotay Wasaaradda Awqaafta Dowladda Soomaaliya ayaa ku ammaanay Sheekha Daaru Towba garashadiisa ku aadan u gurmashada walaalihiisa biyuhu barakiciyaan.
Magacaygu waa Saciid Ibraahim Saalax, ah caawiyaha dhanka maamulka xafiiska agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta. Runtii waxaa farxad weyn inoo ah inaan goobjoog ka nahay muasasada Dawla Foundation oo runaantii soo gaartay degmada Afgooye. Waxaan goobjoog u nahay in dad masaakiina tabaalaysan, xaaladooda runaantii ay tahay xaalad aad iyo aad u xun, inay garab istaagtay, lacagna ay siisay, ayna haddana diyaar u tahay inay muxuu ahaa hadda iyo wixii ka dambeeyana inay saa u garab taagnaato. Runaantii muasasada waxaan leenahay dadaalkaa wadaana Ilaahay ha idinkula garab galo. Waxaan idin rajeynaynaa horumar iyo wanaagsan. Dabcan cilaaju tawba asna runaantii waxaan ognahay inuu ka diiwaan gashan yahay Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta. Waa cilaaj runaantii dadka aad aad ugu riyaaqeen. Quraan saarkoodan runaantii meel walba 17-ka degmana uu gaaray loogu yimaado. Dabcan lacagta laga qaadan runaantii ay tahay lacag runaantii aad u yar oo xitaa aan isleeyahay hal dar ay ka yar tahay, qofkaasoo muqtanaca qanacsanna ka baxaaya. Cudurro badan oo dhakhaatiir badan ay wax ka dhihi waayeen runaantii markii la keenay cilaajka oo sheekh khayr badan Allaha siiyo ku caafimaaday tufta sheekha khayr badan Allaha siiyo. Waxaan u rajaynayaa cilaajka iyo muasasadaba horumar iyo horumar aad u wanaagsan. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Magacayga waa Guriye Maxamed Cabdiraxmaan. Aad baan waxaan uga mahadinaynaa muasasada Dawla Foundation maanta wanaagga ay samaysay oo taariikh ku beegan tahay maalinta sagaalaad yowm Carafa, wanaaggii ay samaysay iyo caawimaadii ay samaysay. Watacaawanu cala albiri wataqwa, Allahu fi cawni alcabdi maa kaana alcabdu fi cawni akhiihi. Marka muasasadu dadkay cilaajinaysay dadaal dowr cilaajin ayay waday, dadaal bay waday. Dadka halkii doolar laga qaaday oo dadka lagu cilaajinayay unbaa dib loogu celiyey. Marka waxaan oran karnaa cilaajkii waxaa u dheer samafal oo mar arwaaxda ay cilaajinayeen iyo ibka soo gaara, haddana in dadkii baahiyahoodii ay wax ay ka daboolaan ayay isku dayeen muasasada. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan insha Allah soo jeedinaynaa in lagu dayado muasasada Dawla, lagu dayado wanaagga ay sameeyeen, dadka kaloo muxsiniinta ah, dadka wax haysta, khayrka jecel inay ku daydaan ayaan rajaynaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Waxaa kaloo aan mahad u celinayaa hay-adda tan Daawle iyo waxa weeyaan Daaru Tawba oo ayagu labadoodaba farac isku hoos jira ah, laba muxuu ah murtabaadid isku oo isku xidhan ah, tacaawunka ay garteen oo ayagoo muxuu ahaa mu'asaso hadda aanan saa u sii weynayn ah ay garteen inay walaalahooda masaakiinta ah oo biyuhu ku harakeeyeen degmada tan dhoobayda ah inay garteen waxaan dad badan garanin. Waayo waad arkaysaan dad badan oo tujaariin ah oo maal haysto, malaayiin haystaan garanin. Waad garan kartaan mu'asaso yaroo meel qur'aan saar ahoo dadka qur'aan lagu saaro Daaru Tawba la yidhaahdo, waad garan kartaan xajmiga ay leedahay iyo itaalka ay leedahay. Garashada ay garteenoo maanta ay lacag muxuu ahaa.
Ilaahay ha idin barakeeyo, ayaguna meesha ay ka soo saareen khayr badan ha ugu beddelo adduun iyo aakhare inay maanta inkugu deeqeen. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadinaynaa, waxaanaad u ducaynaysaan mu'asasada tan maanta deeqda. Deeqdu waxa weeyaan qof walba intuu kara unbuu bixiyaa. Waxa weeyaan looguma talagelin qoys gaara, looguma talagelin qabiil, looguma talagelin muxuu ahaa yacni jameeco gaara. Waxay ugu talagaleen, waxaan u malaynayaa intiinaan meesha fadhido hadda caa'ilaadka inaadna garanaynin mu'asasada, Mu'asasatu Dawla la yidhaha inaadna garanaynin. Adinkaa dartiin bay halkaa inkaga timid, magaalada Muqdisho idinkaga timid, inay ka qayb qaataan dhibaatada ku habsatay oo biyaha ee fatahaadda ah degmada tan.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle, aas-aasaha Dawle Foundation ahna maamulaha guud ee xarunta Daarul Tawba, ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan caawinaadda dadka tabaalaysan.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. ويقول النبي عليه الصلاة والسلام: الله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، كما قال عليه الصلاة والسلام. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala ee saamaheennaga ka soo qaaday magaalada Muqdisho, keenayna magaalada tan Afgooye ee maaragtay Shabeellaha Hoose, innagoo hadafkeena iyo maaragtay maqsadkeena iyo ulujeedkeena uu ahaa in badanoo ka mid ah mujtamaca kala duwan waxay arkeen anigoo maaragtay iyo tiimka Daarutawba iyo Dawla Foundation intaba isku xidhan, innagoo maaragtay meelo badan tegayna, laakiin ujeedka wuu ka bedelnaa ujeedka maanta aan u socno. Kaa wuxuu ahaa guryaha muslimiinta dhibaatada ka jirta ee sixirada shayaadiinta ku keensatay in maaragtay aan booqanno maanta, laakiin ujeedka wuu ka duwan yahay midkii hore. Waxa weye waa walaalaheena muslimiinta ah ee degan degmada Afgooye ee ku habsatay masaa'ibka, sida hadda culimmada noo sheegtayba, in maaragtay aan soo gaarno. Xaqiiqatan waxaa maaragtay deeqda ayaga ah ee gartay xaruntii cilaajka Daarutawba iyo qaybteedii mu'asasada khayriga ah Dawla Foundation. Mahadda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Bacd Allah waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Afgooye, ayagan xaqiiqatan ka qayb qaatay deeqdan sida iyo cilaajkaba soo gaarsay walaalaha muslimiinta. Waxaa kaloo maaragtay ayagan u mahad celinaynaa culimmadii nagaga timid oo nagana soo raacday magaalada Muqdisho ee ka socotay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Ayagan xaqiiqatan waan u mahad celinaynaa. Xaqiiqatan lacagta total ahaan marka la isku dardaro, inta qarashka aan ku bixinay, gawaaridii iyo maaragtay wixii oo dhan marka lagu bixiy, waxay noqotay lacag $10,000 bay noqotay, iyo midda dadka la siina masaakiinta total marka la isku daray. Marka waxaan Ilaahay weydiisanayna subxaana wa tacaala intaa in ka badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu bedelo annaga, dadka aan soo gaarsiinay Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana intaa u barakeeyo. Waxaan rajaynayaa biillahi tacaala intaan maanta aan soo gaarsiinay in ka badan inaan maaragta aan soo gaarsiin doono insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan tusaale aan u noqono cilaajyada kale maanta Muqdisho ka furan iyo dadka maaragtay muxsiniinta ah, in annaga aan u noqono kudaysho wanaagsan iyo maaragtay dad lagu daydo in Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dhigo.
Deeqdan ma ahan tii ugu horeysay ee sheekhu bixiyo, waxaana kaalinta ugu weyn ka qaata dadka muxsiniinta qurbo joogta iyo kuwa ganacsatada dalka ku sugan, isla markaana ku aaminay sadaqadooda Dawle Foundation, maadaama ay hubanti tahay sidan oo kale in loo gaarsiinayo dadkii u baahnaa. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, magaalada Muqdisho.